Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo. Dowladda Maraykanka oo sheegtay duqeyn ay ka fulisay deegaano hoostaga gobolka Baay in ay ku dishay dagaalyahana ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa sheegtay in dadka looga shakisan yahay in ay qabaan cudurka coronavirus lagu baarayo shaybaarka lagu baaro madaxda qaranka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay sii dayso Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxaa laga helay kiisas hor leh dad qaba cudurka coronavirus. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo tababar u soo xiray ciidamo ka hortaga waxyaabaha qarxo. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.